Haddii lagu yidhaahdo fanaaniinta hadda jirto hal tala sii, taladay siin lahayd?
Wallaahi, fanaaniinta hadda jirta taladaan siin lahaa waxaan leeyahay, horta aad bay u mahadsan yihiin. Macnaha fanka weli waxay haayaan, gacantay haayaan, because maadaama aan annaga dad ka weyn oo dad ka horeeya oo ka waaweyn aan nahay, iyaga yaa weli gacanta ku haya, iyagunbuu ku dambeeyaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan jeclahay iminka inay fankii siday hadda macnaha u badan tahay, fankii wuxuu sii noqonayaa meeshaan aniga macnaha dhignay, wiilashii ka qaadan lahaa weli inaysan macnaha maxaa la yidhahdaa ay xajinin, ay noqoto macnaha sidaa u hadli karaan. Macnaha haddii aan hadli karo waa heesi karaa, inay noqon ay macnaha fanka inay gacanta haayaan, meeshaa anaga soo gaarsiinay inay ayagana kasii qabtaan ee sar u qaadaan. Kii ayaga macnaha fankooda oo fanka oo isleeyihiin macnaha inay runta u sheegaan oo ayaga ilaa anaga lama hadli karno ninkaas. Haddaan anaga la hadalno macnaha waa wuu ificlayaa iyo waxaas, laakiin ayaga isku fac bay yihiin, way isfahmi karaan.
Jiilka waa jiilkiisa.
Waa jiilka, waa jiilkiisa.
Waayahay, waxay tahay fanaaniinta hadda jirta iyaga naftarkooda ay dadaalayaan, laakiin waxaa waaye in ay talooyin ka qaataan dadkii ka horreeyay fanka ee hadda jooga, inay xushmeeyaan.
Ma jiro.
Marka
Badanaa macnaha fanaaniinta qaarkooda, fanaaniinta hadda jiraan qaar mooyaane, inta kale macnaha waa iskala weyn yihiinba.
Aad iyo aad.
Fanaaniintii hore u jiray meeshay tala ka qaadan lahayn ee iskala weyn yihiin.
Yaab kula hadlaya.
Marka yaaba kula hadlayaba ya.
Waayahay, fanka waa is ixtiraam runtii, in laysaga dambeeyo.
Haa, bas waa intaa. intaa.
Sidii Cabdikii aad aragtaan wuxuu ixtiraamaya fanaaniintii ka waaweynaa ka horeeyey. Marka fanaaniinta hadda jirtana talooyinka aan siinan waxay tahay inay ku daydaan fanaaniinta oo talooyin ay ka qaataan. Adduunka in tala lay siiyo ayaa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeena waa iska soo gabagabaysanaynaa. Waxaa rabnaa dhinaca heesaha inaan xoog saarno.